Shacabka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si mug leh kaga soo horjeestay duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya ku dooneyso in qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya ay ku soo xadgudubto, waxayna socod dheer ay ku soo mareen xaafadaha kala duwan ee degmada Mahaday ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ayna sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dowladda Itoobiya haddii ay isku soo dayaan in ay ku soo xadgudbaan baddeena Soomaaliya.
Gaalka madow ninkii beesa ka qaatay asaa u taalaa, aniga dhulkayna beec maaha, mana aha doono.
Waxaana ka soo horjeednaa baddayna baadulka lagu qaadahayo. Ciddii baddaas ku dhawaato waxaa nagu ballan ah inaan ku jihaadi doono, insha Allah. Muusku raacsannaha inaan ku jihaadno? Muusku raacsannaha inaan ku jihaadno? Muuse Biixi baan ka cabsanayna? Minikan ugu galayna ballan waaye. Door minu ku xaarxaartaalin wax loo yeeli waaye. Ma ka yeelayn Muuse Biixi, baddaasna ma gada karo, weligiisna ma gada karo. Ninka la yidhaha Abiy Axmedna lacagta intii lagu cuno ajirsado, haddiis diyaar u yahay dhimasana asoo diyaar garoobo.
Waxaan ka cabaadaynaa oo ka dhiidhiyaynaa badda Soomaaliya oo heshiiska Itoobiya iyo Meles Zenawi iyo Muuse Biixi ay ku galeen Abiy Axmed. Waana ka dagaalaynaa, waana ka dagaali doonaa. Hay.
Guddoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in shacabka degmada Mahaday ay isugu soo baxeen si ay u muujiyaan dareenkooda ku aaddan sidii ay kaga hortagi lahaayeen dowladda Itoobiya.
Mana doonayno, mana aqbali doono. Sida aan ogsoonnahay, waxaa mataqaanaa aan dib inaan idiin xusuusino muhiim ay tahay taariikhda la soo maray oo Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay soo mareen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.